Sidaa awgeed baa waxaa ka mida sababaha Ilaahay qofka ku ilaaliyo. Dhowr sababood haddaan sheego, cabsida Ilaahay baa kow ka ah. Haddaad tahay addoon Ilaahay ka cabsada, sir iyo caad, markaad keligaa tahay, markaad ummadda dhex joogto, Ilaahay waa ku xafidaya subxaana wa tacaala. Ilahay markuu ka hadlaya ahlu jannaha fii suurati Qaaf, wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid, muttaqiinta jannada waa loo soo dhoweeyaabaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu sheegay aayadda ku xigta afar tilmaamood oo cajab leh oo dadka jannada loo soo dhowaynayaa ay iska leeyihiin. Hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Laba sifood waa kuwaas. Kan waa ti Alla idiin yaboohay weeye. Dadkaa jannada loo soo dhowaynayo ee Ilaahay u soo dhowaynayo waa kuwe? Likulli awaabin, mid kasta oo noqosho badan oo Ilaahay u toobadkeena, dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Alla u toobadkeena. Xafiidin ay xaafidin, ilaalin badan oo dunuubta iyo macaasida iska ilaalinaya, waajibaadka iyo xilka saaranna ilaalinaya. Waa laba tilmaamood. Labada kale, man khashiya araxmaana bilghayb, waa tilmaanta saddexaad. Dadka loo soo dhowaynaya jannadu waa qofka Ilaahay ka cabsaday, Alle isagoo ka maqan oo aan arkaynin buu Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Wuxuu og yahay Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaya, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baa kula jira, Ilaah waa ku ogyahay, war isilaali. Man khashiya araxmaana bilghayb. Tilmaanta afaraad, wa jaa'a biqalbin muniib, oo la yimid qalbi noqosho badan, qalbigiisa Ilaahay ku xidhanoo durtaba waa noqonaya, waa toobadkeena, Ilaahay buu noqonaya. Gebagabadii Ilaahay wuxuu yidhi: udkhuluuha bisalaam. Kuwa waxaa la odhanayaa jannada ku gala nabadgelyo, idinkoon xanuun iyo gabow iyo geeri iyo baahi iyo balaayo midna aydinan arkaynin. Jannadii wataase durduurta nabadgelyo ku gala. Maxaa yeelay dalika yowm alkhuluud, maanta waa maalintii waaritaanka iyo jannada gelisteeda weeyaan. Waxaa Alle mar kale uu leeyahay dadka uu la jiray si gaara u ilaaliyo: ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraayoo si gaara ula jiraa oo hanuuninaya oo toosinaya oo u naxariisanaya oo ilaalinaya kuwa isaga ka cabsaday ee Ilaahay cibaadadiisa u daacadnimo iyo wanaag samaynaya. Wuxuu odhan jiray Qataada: qofka Ilaahay ka cabsada tiir adag buu haystaa, looma soo dhaafayo, Ilaahay isagaa ilaalinaya min kulli jaanib.